Waxaa sharaf weyn maanta ii ah inaan soo qaatay foomkii musharaxnimada dowlad goboleedka Jubbaland maanta oo ay tahay 20-kii bisha toddobaad 2019, maalin Sabti ah, taas oo caddaynaysa inaan u hoggaansamayno processka ama jadwalka ay u dejiyeen guddiga doorashooyinku ee dowlad goboleedka. Waxaan rabay inaan wax yar ku dara markaa. Waxaa in badan laga hadlayey oo la isweydiinayey doorasha ma dhacayso iyo extension baa la rabaa iyo sidanaa la doonayaa. Waxaan filaya inay markhaati u noqonayso dadka reer Jubbaland iyo inta xildoonka ee musharaxiinta kulligood inay arkaan in processkaas sidiisa ku soconayo, doorashaduna waqtigii loogu talagalay ay dhacayso. Waxaan ugu baaqayaa markaa dadka reer Jubbaland inay ka shaqeeyaan amnigooda, wadajirkooda iyo doorashadooda say u qabsan lahaayeen oy u dooran lahaayeen mustaqbalkooda iyo ciddii wakhtiga ku xiga sii hoggaamin lahayd. Arrinta musharaxiinta saaxiibaday ah, waxaan rabaa inaan u sheego, haddaad shalay ku cabanayseen doorasha ma dhacayso, maanta ay idiin xaqiiqowday. Waxaa asala doorashadaa dhacaysa ee laga hadlayo eed sheegteen inaad doorasho gelaysaan inaad u diyaar garowdaan oo aad ilaalisaan anshaxa, nidaamka iyo sida ay doorashada iyo habkeedu ku soconayo. Waxaan ahay madaxweynaha hadda joogay ee statekan maamulayey. Magacaabista guddida aan magacaabay waa xuquuq dastuuri ah, sharcigaa siinaya, laakiin wixii intaa ka dambeeyey inaan anu magacaabay, wixii ka dambeeyey guddiga shaqadooda iyagaa iskale. Maanta waqti bay qabsadeen. Waxaan u hoggaansamayaa wax kasta oo sharci ah oo caalami ah oo shuruucda lagu dhaqmo oo guddidaas madax bannaanidooda ah. Taa marka waxaan rabaa in loo ogaada sidaasoo waxaan anagu aanan kula mid ahayn inay jirto xuquuqda dastuurka ah oo siinaya aan qaadanayo. Arrinta kale oo dad waaweyn oo siyaasad doonaya inay hagaan oo hadday sidaasi dhici weydo sunaami baa dhacaya oo qaxootigaa lagu noqon oo dagaal baa dhacayo, waa la barakacayaa. Waxaan leeyahay erayada noocaasa waxay leeyihiin cidhib xun oo laga dhaxlayo. Waxaan rabnaa in la joojiyo hadallada keeni karaya inay dhibaato u horseedaan dadka, sababtoo qofka doonaya inuu maamulo dee meel fawda ka dhacdo, dhibaata ka dhacday oo dagaal uu ka ridayo, maamulkeedu waxbana uma soconayo, waxbana uma tarayo. Waxaan garanayaa electionkii ugu horreeyey Jubbaland la dhisayay oo markaa xaalad dagaal aanu ku jiray, dowladdii xilligaa jirtay inay intay barnaamijkaa ka hor timid lix madaxweyne ay ku dhawaaqeen, iyadoo dowladda laleeyahay hoolkii waa kan. Weliba xilligaas dhismay ahayd, ma ahayn state sharciyadiisu dhammaystiran yihiin oo isagu wax qabanaya. Waxay ahayd dowladda federaalka markaa waxa laga rabay inay iyadu dhismihii stateka la timaado. Intay diideen inay gaadhay in xabad la rido, dhibaata dhacdo, intaasoo madaxweyne meeshay ku dambeeyeenna waan garanaynaa iyo waxay noqotay. Dhibaato yaan la horseedin, amniga yaan la khalkhalgelinin. Reer Jubbaland, midnimadiina iyo nabadgelyadiina ku fara adayga. Hanjabaad iyo kanaa la yeeli iyo sidaanaa la yeelayaana qofna laguma waxayn karaya. Amniga aan ka wada shaqeyna. Weliba saaxiibaday, dadkii halgankan aan kusoo wada jiray, ha xusuusteen shalay waxay soo mareen, saaxiibadood meeshay kaga tageen, dhibaatada la soo maray. Ninkii xil raadinaya si sharaf leh oo xor ah oo dimuqraadiyada ha ku raadiya, laakiin yuuna ku raadinin dhibaato iyo carqalad iyo mushkilad. Foomamkana qaata, soo dhowaada, tartama.